Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Facebook family, aad baan idiin salaamaya dhammaantiin meel kasta joogtaan adduunka dacaladiisa. Waa walaashin Rooda Cilmi iyo maalin kale oo aan isugu soo noqonay Facebook live-keena nooga bilaabay pagekayga businesska ah. Insha Allah biidnillahi alkariim, sida cinwaanka halkaa idinka muuqata, maanta waxaan idinla wadaagi doonaa mowduuc kale oo ku saabsan waxyaalihii aan ka faa'iiday oo weliba xagga dhaqaalaha khuseeya. Dhaqaalaha hadda noqonaya wax aada loogu baahan yahay. Facebook livekii hore markaan soo galay codka iga yarsi noqday, markaa waan joojiyey biidnillahi alkariim. Intiina ku jirta haddii aad imaqlaysaan iyo soo qoro, waan ku maqlaynaa. Inta aad soo galaysaanna, sida caadadeena ahayd, waxaan jecelahay inaan dadka la share gareeyo biidnillahi alkariim. Waxaana jecel oo kale inaan ogaado halkaad igala socotaan, aad iga daawanaysaan adduunka dacaladiisa, maadaamaynu nahay dad hal kursi ku wada fadhiya oo ay kulmisay meeshan loo yaqaano social mediahu, aynu ku kulannay madasha social mediaha. Insha Allahu tacaala, inta aan share garaynayo eed soo galaysaan, magaciina ila wadaaga iyo halka aad joogtaan. Wax yar iyo dulqaata, waan share garaynaya. Wax yar baan share garaynaya, io kaadiya pagekeygaan kusoo share garaynaya. Okay, waxaan rabaa in aan pagekeyga soo dhigo si looga faa'iido biidni illahi alkariim, iyo meeshii kalean ku share garayn karaba haddii Ilahay qadaro. Idinkana waxaan idinka codsanayaa in aad share garaysaan. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaashay Princess Hooda, soo dhawow, aad baan kaaga qaada qaali, maasha Allah, soo dhawow, soo dhawow. Waxaan jecelay idinka laftigiinuna in aad share garaysaan ood la wadaagtaan dadka aad isleedihiin waxbay ka faa'iidayaan, waayo waxa muhiim ah waxa aad naftaada la jeceshay walaalkaa la jeclo inaynu dadkana uga faa'iidino. Marka dadkana la wadaaga kale eed ogtihiin biidni illah inay wax ka faa'iidi doonaan haddii Ilahay qadaro. Hal more minute isiiya, hal minute oo kale biidni illahi alkariim aan ku share gareeyo aan kula wadaago walaalahayga caalamka dacaladiisa kala jooga biidni illahi alkariim. Ii dulqaata hal daqiiqo, one more daqiiqo isiiya biidni illahi alkariim oo aan dadka kula wadaago insha Allah biidni illahi alkariim. Idinkuna sii share gareeya. Soo dhawaada, soo dhawaada dhammaantiin, soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Okay, mawduuceenan maantu sida idinka muuqata halkaas halkudhigiisu waxa weeyaan 7 dariiqo oo aad maxay ku samayn karto ganacsiga iyaga kaga samayn karto dhaqaale. Dhaqaale, ha, dhaqaaluhu waa shayga adduunka ugu muhiimsan, soo maaha? Waa ka aynu ku kala soconno. Waxa weeyaan ka dhaqaaluhu adduunka kala wada, waxa weeyaan ka guri kastaa ku dhaqan yahay. Waa basic, everything basic buu u yahay dhaqaaluhu. Guriga hadday noqoto, nolosha hadday noqoto, wax kasta hadday noqoto, dowladaha hadday noqoto, anything baa dhaqaalo u baahan. Dhaqaalo waa shay lagama maarmaan ah. Marka markasta qofka bini-aadanka ihi inuu isku dayo inuu sameeyo dhaqaalo weliba si xalaalo kusoo galayo oo wanaagsan oo nadiifa weeyaan, because dhaqaalaha ayaa kala duwan. Dariiqo kasta Ilaahay weyna arsaaqaya, Ilaahay arsaaq weeyaan, laakiin dariiqadan dhaqaalaha ku raadsanayna waa inay noqoto dariiqo aada wanaagsan. Markaa shaqooyin baynu raadsanaa, camal baynu abuuranaa, ganacsi baynu furanaa. Maadaamaan ahay anigu qof ganacsiga ku dhex jira oo muddo ku dhex jiray oo fahmay qaabka u shaqeeyo, Ilaahayna ii fududeeyay inaan fahmo, waxa aan jecelay markasta wixii aan ka faa'iiday inaan idinka faa'iideeyo. Saan idinku soo sheegay fideoyadii hore aan idinla wadaagay profilekayga iyo storygayga iyo cidda aan ahay iyo saan ganacsiga onlineka ku bilaabay waxyaalahaasna hore aan idinla wadaagay. Maantana waxaan jeclaystay kambanigan aan ku guda jiro ee loo yaqaano Opulence Global. Intiina badani waxaa laga yaabaa inaad iga maqasheen magaca, inaan idinla wadaago at least 7 dariiqo. Dariiqooyin badan baa lacagta looga sameeya, ugu yaraan 7 dariiqo oo aad lacag uga sameyn kartid biidni illahi alkariim, sida lacagta looga sameeya. Marka inta aanan gudagelin, waxaan jeclay inaan waxoogaa yar alaabeedna halkan soo dhigtan, tusaale usoo qaatay alaabooyinkayga. Waxaan rabaa inaan idiin sii sheego next week baan jeclay inaan la wadaago alaabada aan soo saarno dhan, si aad information fiican uga haysataan, information fiican oo wanaagsan uga haysataan. Okay, dariiqada koowaad maxay tahay? Dariiqada koowaad waxa weyn, maadaama ganacsiga online yahay oo wax kasta online lagu sameynayo, waa dariiqada loo yaqaano retail profitka loo yaqaano, retail profitka loo yaqaano. Adigii shakhsi ahaan hadda haddaan walaasha business Hooda tusaale usoo qaato, Hooda oo kale waxa ay leedahay ganacsi, dukaan online ah ayay leedahay ganacsiya. Dukaankeeda online-ka ah dadku waxbay ka iibsadaan, ayaduna alaabta way soo iibisaa, way sii iibisaa. Labadii dariiqaba lacag bay ku samaynaysaa. Marka maxay samaynaysaa? Alaabadii ay soo iibsatay way sii iibinaysaa, qiimo jaban bay kusoo heshay. Qiimo waxaa lagu siinayaa jaban oo kambaniga ku siinaya maadaamaad xubin ka tahay. Hadhow toolan waxay ku iibinaysaa qiimihii uu suuqa ka jooga. Marka waa retail profitkii weyn. Tusaale yaro kooban haddaan iyo soo qaato.
Labadan shay baan soo qaaday. Alaabadan iibnaa tiradaasi ka badan tahay, laakiin labadan shay baan kasoo qaatay. Hadda laga yaabaa dhaladeenan, goojadeenan Fountain of Life, dad badani inay yaqaanaan oo caalamka ku nool. Laga yaaba waa muctarif, waa dhalo yaro muctarifa. Waan qaataa, waan isticmaalaa, reerkaygu way qaataan. Waxa weeyaan wax aan lasoo koobi karin sharaxaadeeda. Caawa dhan haddaan ka sheekeeyo waxaan koobi kara maha, laakiin waa tusaalaan usoo qaatay ayadiyo day serumkayagan tusaale usoo qaatay. Dhaladani waxay ka joogtaa website-ka caadiga, qofka adiga daawanaya customer markaad iibsanayso, maxay ka joogtaa Canada dadka jooga? Waxay ka joogtaa $62.50 bay ka joogtaa, oon shippingkaagiiyo ku jirin cashuurtaadii. 62 bay ka joogtaa. Aniga maxaa laygu siiyaa markaan companyga u shaqaynayo? Aniga marka aan cusubahay, companygaygu waa laba nooc. Markaad cusubteed soo gashid, qiimo gaaray kugu joogtaa. Hadhow toolana markaad 3 bilood ku jirtid oo isku xiga ood si fiican ganacsigaaga u wadatid, waxaa lagu siinayaa 10% extra oo discount ah. Adoo marka hore 30 haysta baa 10 kale lagugu daraya. Marka haddii aan labada tusaaleba idin siiyo, dhaladani aniga marka hore een ganacsiga ku cusubeen soo galo maxay igu joogtaa Canada? $43 bay igu joogtaa, iyo weliba waxay igu joogtaa 75 cent bay igu joogtaa, $43.75. Qofkii customerkiina maxay ku joogtaa? 62.50 bay ku joogtaa. Haddii aad xisaabta samaysaan ood intaa kala jartaan, markaan anigu soo iibsadan sii iibinayo, qiimaha retailka iga soo baxay muxuu yahay? $18.75. $18-kaa iyo 75 centigaas haddii aad xisaabta samaysid, kaba soo qaad 100 dhalaad iibisay hadda bishii matalan, waxaad iibisay $100 aad iibisayba, mid kasta waxaan ku iibiyey baa laga yaabaa 62.50gaasan qofkii ka siiyey. Maxaa iga soo baxaya? Almost 6000 haddaan xitaa 62.50ga ka siiyo. Haddii aan qiimihii shippingkii iyo ugu daro deliverygii oo annaga noqonaya magaaladeeda Canada 75 noqonaya, 7500 buu qofkii sameeyey. Waa 100 dhalo tan haddaad iibiso. Qofka aan aqoonin 100 qof waa ayo? Qof kasta 100 qof uu yaqaana. Haddii aan qofkii shippingkii iyo everything, retailki baan ka hadlaya, weli dariiqooyinkii kale umaan gudbin. Maanta xisaab baynu samaynaynaa, ma ogtahay? Xisaab baynu ka shaqaynaynaa. Haddii aan qofka intaan soo iibsado anigu kasii iibinayo oo aan dhaladan marka shippingkeedii waxeedii la isku geeyo aan ka siiyo $75, $75 aan ka siiyo, maxaa halkaa iga soo baxay? 100kii dhalo 7500 baa jeebkii kusoo dhacda. 7500 aniga waxaa iga joogtay markaan ka gooyo profitkayga at least wuxuu noqonayaa wax ilaa $18. Aniga profitkayga muxuu noqonayaa 100kii dollar marka aan markaa samaynayo $18kii iiga soo baxay muxuu noqonayaa? Almost 1800 oo dheeraada ayuu noqonayaa, almost 1800 oo dheeraada haddaan ku dhufto 100kii xabo $18 oo profit ah. Qofka intaa ku sameeya week ka waran, 1800 qofka week ku sameeya amaba bil ku sameeya, xitaa weekba maaha eh, 100 dhalaad iibisay, 1800 oo profit ah kaa soo galay, bal 18 baad ku dhufatay, waa qiimii ugu yaraabaad ku dhufatay. Muxuu kuleeyahay dhaqaalahaagaasi? Markaa dhaqaale intee leeg baad samaysay? Waxaana weeyaan only dilaalkaagii weeyaan, wax kale maaha. So dhaqaale fiican maad samaynin. Taas waxaan u naqaanaa retail profitkan u naqaanaa. Waxoogaa xisaaban idiin dhex raaciyey, confuse dad ka qaadid, calculator soo qaado, isku xisaabi qiimaha ay joogto. Sidoo kale creamkiina waa lamid. Hadda creamkani 76 buu joogaa. Qofka waxaa laga siiyaa, aniga wuxuu igu joogaa 52.50 buu igu joogaa markaan cusub ahay. Hadhow toole markaan extra 10% discount helan wuxuu igu joogayaa 23, waxa igu joogaya baan ujeedaa 47.23 buu igu joogaya. Marka hore waxaan ka sameynaya 23.50 baan cala xabad ka sameynaya oo faa'iida. Marka 10% discount extra aan helana maxaan ka sameynayaa? $28.75 baan ka sameynaya. Bal markaa intaasun isku gee. Haddii midkiiba aad ka samaynayso $28, sanaatida kaba reebaba, oo 10 xabo iibisid, halkaa 280 baa kuugu soo dhacay. 10 qof baa kaa iibsaday kan, $280 baad ka samaysay. Bal ilahay amarkiisa, yacni imagine, xagee laga helaa adduunka? Xagee laga helaa? Waxa weyn retail profitkii taasoo noqday. Marka waa dariiqada koobaadeed wax uga samayn kartid ganacsigeega. Kuma koobna intaa, dariiqooyinku way tiro badan yihiin, laakiin intii u fududayd baan idiin soo qaaday. Dariiqada labaad waxa weeyaan waxa loo yaqaano wholesale commissionka loo yaqaano. Hadda ganacsigeegu aniga oo kale team baan leeyahay. Teamkaygaas waa team badan, maasha Allah tabaaraka Allah. Intan ganacsiga ku jira buu dhismay. Qof kasta oo ganacsiga aan u horseedo ama aan waxaan ku sabab anigu u noqdo amaba Ilaahay ila kulansiiyo oon macnaha ganacsigii kusoo daro hadhow toole. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi barakaatu. Walaasha Ikraan, soo dhawaada dhammaantiin. Walaashay Leyla Shira, soo dhawo. Dhammaan aad baan idiin salaamaya. Qof kastoo ganacsiga aan u horseedo maxaa laygu siinayaa oo aniga iga mid noqda, tiimkay ka mid noqda? Wax loo yaqaano commission, wholesale baa laygu siinaya commissionkii. Wholesale commissionkaasi waxa weyn online shopkii Anigu aan ganacsiga u horseeday. Waa qof walaalkaayaad ganacsiga u horseeday. Kambanigii muxuu samaynaya? Wuxuu ku leeyahay, "Thank you, maadaamaad qofkan oon ganacsiga hore u aqoonin adigu aad sabab u noqotay. Annaga waxaad nagu leedahay token yar oo ah thank you ayaa nagu leedahay." Lacag yar bay kuuga soo shubayaan accountkaaga. Waa mar kasta oo aad qof ganacsiga u horseedid. Imagine intaasoo qof markaad ganacsiga u horseedid ay tiraahdid, "Walaalayaal oo igala qayb qaata." Kambaniga muxuu arkayaa? Inaad tahay qof dadkii u faa'iideynaya. Marka faa'iidadoodii kambanigu wuxuu wax sameeyeyba iyaguna wax kaa siinayaan. Faa'iidadiibay wax kaa siinaya. Waxay ku leeyihiin, "Thank you so much." Marka anigu matalan oo kale qofka ganacsiga horseeda, Rooda, "Thank you so much, qofbaad ganacsiga horseeday, waxoogaa thank you ah ayaan ku siinay." Waa gunna oo kale. Gunnaa la odhan jiray lacagta noocaas, soo maa? Waa lagu gunaynaya. Taasina waa dariiqada labaad. Adoon waxna iibinin, waxna samaynin, wax kale kambaniga ganacsigaad la wadaagtay. Taasina waa dariiqada labaad. Dariiqada saddexaad waxa loo yaqaano residual income weeyaan. Waa meesha ugu muhiimsan. Waa dhaqaalaha inuu naqaano dhaxalgaleen. Ma maqli jirteen dhaxalgaleenka? Waa dhaqaalaha dhaxalgaleenka ah, residual income weeyaan. Residual incomekaasi muxuu ka imanayaa? Wuxuu ka yimaadaa, waa dariiqada saddexaad, waana ta ugu muhiimsan, waana ta xooga la saaro markasta. Markasta qofku waxa weeyaan inuu noqdo qof fahansan horta marka micnihiisu wuxuu yahay residual income. Dhaqaalahani waa dhaqaala dadka adduunka ugu taajirsan ay sameeyaan. Waa dhaqaale ka yimaada wax aad dhistay, waa wax aad adigu meel ku shubatay ood hadhow toolana guranaysid. Hadda dowladda waxaan u shaqeeyaa, xafiis baan u shaqeeyaa anu, ma ogtahay? Haddii aan doonayo inaan wax ka qabto, lacagta aan qaato ma dhaafto waxa aan salarygaygu bishii inta aan qaata isoo gashaa ma dhaafto expenseskayga. Hadhow toole wixii la iga goynayay ii ururiyay, pensionka loo yaqaano, marka aan retire garoobeen, shaqada ka tago, ayaan sugaya oon filanaya. Waxaa pensionkaasina haddaan siraa wax ka bixi hadhow toole, wax badan kama bixin karo. Waxa keliya ka bixin kara waxa weeyaan wax in yaruun idheer, ani kama bixin kara wax badan. Residual income waa the opposite. Waa dhaqaale ciida ka badan oo la taaban karo, oo qofka biniaadankii marka uu dhaqaala intaa la eg sameeyo, naftiisa iyo dadkiisa iyo waa waxaan ugu jira ganacsiga, wax kale ma aha, iyo communitygiisa iyo dalkiisaba wax uga qaban karo, iyo ummadda muslimiinta ee baahan baad wax uga qaban kartid. Sadaqaad kala bixi kartaa, masaajidaad ka dhisi kartaa, ceelal baad ka qodi kartaa, waxaad doontid baad ka qaban kartaa, ummadda baahan baad wax ka siin kartaa. Marka qofku hadduu fahmo residual incomeka micnihiisa, intaasun hadduu fahmo, Googleka geli, baadh adiga oon educationkaaga samee waxa uu yahay. Waxa weeyaan muhiimadiisu inaad waxa weeyaan qofku markuu team samaysto, residual income kusuu ku yimaadaa. Anaga ganacsigayga especially waxaan ugu jecelay kambanigayagana wax kale maahe, qaabka team commissionkayga dadka loo siiya waxa weeyaan qaab ka duwan kambaniyada kale. Kambani horaan ku jiri jiray ganacsiyan hore idinku sheegay fiidiyodeedii hore. Kambanigaas dadka lacagta markaad samaynaysid, commissionkaaga waxaa lagu siinaya oo keliyata first iyo second iyo third generation oo keliyata. Saddexdaasaa lagu siinaya. Wixii saddexdaa ka dambeeya waxaad ku leedahay ma jirto, afkaa lagaa qabta. Waxaa lagu uri, "Maca salaama Rooday." Saddexda generation oo horeed wax ku leedahay first iyo second iyo third, wixii intaa ka dambeeya waxba kuma lihid. Majoritygooduna industrygan aynu ku jirnay network marketing loo yaqaana saasay ay u badan yihiin. Ganacsiga kambanigeyga waxaan ku jeclaaday residual incomekiisu maaha wax yani xadil, waa infinity, wax yani aan joogsanaynin. Infinity compensation plan baan idhahnaa, aan ku magacawnaa. Waa wax min maalintaad bilowday ilaa iyo qofka u hooseeya dambe halkuu marayo. Tiimka shaqadaadu qabtaan ayaga waxba lagama soo qaadayo, waxbana lagama goynayo. Tiimka shaqadaadu, tiimkaagu shaqada ay qabtaan baan ujeeda, cafwan, su-aasha kelmadii masikin weydaariyey. Tiimkaagu shaqada ay qabtaan wixii ka soo baxay activity, kambanigu wax yar buu kaa siinaya oo percentage. Waxaa yaroo percentageka uu kaa siiyey ayaa haddana markaad eegtid dhaqaale dhaxalgaleen ka soo baxaya oo ciidda ka tiro badan, oo aad noqotid qof isagoo muddo yar ku jira ganacsiga isla markaaba wax la taaban kara sameeyey. Aniga tusaale ahaan, anaa tusaale living proof aniga ama ogtahay tusaale kambaniga ganacsigaygan waxaan ku jiraa hadda almost 4 bilood ayaan ku socdaa, ma ogtahay? Bishii shanaad weli may bilaabmin. 4-taa bilood, can you believe, dhaqaalaha ganacsiga kambaniga dhan aan u shaqeeyo iga soo gala iyo dhaqaalaha iga soo gala kambanigaygan, shaqada dhan aan subax kasta xafiis u aadi jiray, iyo dhaqaalaha iga soo gala tan almost the same weeyaan. Way isku dhow yihiin, wax yar dhowr boqol bay isdheer yihiin, wax badan isma dheera. Weegiiba inta aan sameeyo ee markaan isku geeyo bishii qadar intaasa noqota iyo salarygeyga dhan ee bishii aan ka qaato kambaniga dhan ee 9-ka sano u shaqeynaya way isku dhow yihiin. Haddaan ku dhamay aaminaysaan, 4 bilood baan u shaqeeyaa kambanigan online-ka ah, ganacsigaygan, businesskayga actually, kana 9 sano. Waxa in yar baana isdheer yihiin. Siday ku dhacday? Because of compensation plankayga ku dhacday. Kambani hore waan ku jiri jiray, Oo online isaguba, laakiin sida kan marna muu ahayn. Waa aniga idin yidhaahda mar kasta waa sida faraheenaas oo masina kambaniyada suuqu. Kambani kasta qofkii aasaasay siduu u design gareeyey ayaa uu u shaqaynaya. Marka kaasna waa residual income-ka. Kambanigeygu muxuu ku fiican yahay oo kambaniyada kala dheeryahay? Qofba waxbuu qof dheeraya, moogta. Haddii qofka bini-aadankiihi isagoo ganacsigaa ku jira oo incomekii u socdo uu adduunkan kaba tagaba oo uu dhintaba oo de qadartii ku timaado, Ilaahay oofsado, wixii uu bilaabay wax ka xumaanaya ama ka gubanaya maaha, wax caruurtiisa u aayayaan. That's way dhaqaale dhexalgaleena loo yidhi. Carruurtaadu ku dhexli jireen, soo maa? Tan way u aayayaan, way u aayayaan. Shaqadaydan dowladda haddii aan maanta ka dhinto, maxaa layga dhexlaya? Waxba laygama dhexlaya de. Maxaa layga dhexli? 100,000 oo wax iyo 100 process iyo 100 maxbay mariyo. Waxaan ku de wax faa'iido oo laga qaadanayo badan ma jirto. Haddii laga helana hal mar bay noqonaysaa, maaha wax soconaysa. Tani ilaa inta tiimkaasi dhisan yahay, anuunbaa meesha ka baxay, inta tiimkaasi soconayo, uu shaqaynayo, ay nafta ku jirtay neefsanayaan, wuu soconaya. Shaqadaydi waxaygina way soconayaan, awlaadaydiibaa u ayday. That's why residual income loo yidhi. Micnaha residual waxa weeyaan wax dhaqaalo kuu soconayo weeyaan, oon joogsanaynin, oon hal maalin iyo laba cisho ku ekayn, oo kuu joogtaysan weeyaan. Asalaamu calaykum, soo gal walaasha Warda Ubax Diini, maasha Allah, soo dhawaada walaal. Aad baan idiin salaamay dhammaantiin intiin xagga dambe kasoo gashay. Markaa residual incomekiina waa kaas. Micnaheedu waxa weeyaan wax aan joogsi lahayn oo infinity. Infinity micnaheedu waxa weeyaan wax aan meel ku ekayn, oon kow iyo laba iyo saddex ku ekayn. Taasina waa dariiqadii saddexaad. Percentageka lagugu dhufanayana wuxuu ku xidhan yahay kolba meesha aad maraysid. Waxaa la bartaa marka ganacsiga lagu soo biiro. Waxaan hadda idinku dawqinaya maaha, laakiin waxaan rabaa un inaan waxoogaa aha warkoo duuduuban idiin dhiibo, warkoo duuduuban idiin dhiibo, inta ugu fududna idinka sheego biidni Illahi alkariim. Dariiqada afaraad maxay weeyaan? Dariiqada afaraad waxa weeyaan waxa loo yaqaano power cycle bonuses. Waxa loo yaqaano actually waa dariiqo aad u wanaagsan yahay. Power cycle bonuskiisa iyo wuxuu ku tacalluqaa isaguna compensationka iyagu ku tacalluqaa. Waxa weeyaan isagana inuu qofku markuu soo galo fahmo, laakiin waa lacag qofka loo ururiyo oo loo dhigo marka uu meel level la garanayo oo la yidhaahdo power cycleka hit gareeyo, oo loo ururiyo $30, $30 loogu ururiyo, midna conventionka, midna marketingka, midna loogu ururiyo waxa qofku hadduu doonayo tiimkiisa la qabsado, midna xayeysiiska loogu ururiyo. So hadda anu waan haystaa, matalan tusaale haddaan idin siiyo, mid maalintan ganacsiga soo galay ilaa hadda intaasoo jeer baan hit gareeyey, meesha levelka hit gareeyey, way ii ururtaa. Waxaan arkaa personal convention pool iyo marketing pool, dhinacaasaan ka arkaa. Waa lacag ii taala, waa hagbadoo kale, way ii ururaysa, waa like ayuuto, way ii taallaa, way ii ururtaa, ururtaa, ururtaa. Maalinta aan u baahday aan xayeysiisi iibsanayo, aan kambanigayga raba inaan dhaladan oo kale flyer u samaysto ama skin carekayga ama daawada cadayga ama something aan xayeysiinaya, waxaan leeyahay, "Hey," xafiiska intaan waco waxaan leeyahay, "Alaabtaydii waxaas intaas xayeysiisaan u baahanahay, ka goosta alaabtii lacagtii ururaysa marketingka loogu talagalay." Xitaa jeebkaygan aan ka bixiyo maaha, bililahi amarkiisa. Lacagtii ii dhigmaysay sida hagbadda la iigu ururinayo ii biirtay ayaan leeyahay, "Ka goosta, balilahi amarkiisa." Taasina waxa weeyaan dariiqo kale, lacag kaa bixi lahaydba kuu save garowday. Waana dariiqo markasta aad hit garayn kartid. Inta biloodan hinta wiigan hit gareeyey malin maysid, maasha Allah tabaaraka Allah, levelkaas aan hit gareeyey. Ka shanaad waxa weeyaan mid aad u caan oo tiimka kambaniga iyagu everybody uu jecel yahay, everybody. Waa lacag bonus oo dheeraado gacantaada soo gelaysa. Waxaa loo yaqaana MGRS baa loo yaqaana. Waxaa loo soo gaabiyey monthly global revenue sharing. Kambanigeyga waxyaalaha kalen ku jeclaad, subxaan Allah, wallahi mana amaanayo, waxaa kamid a waxa soo gala wixii kasoo hadha anagu dib noogu celiya. Weligaas ma aragteen saas? Intaa waxba nalagu daraya, intaa wax nala siinaya bonus dheeraada, intaa dhiirigelin, intaa maxay, intaa kan kale. MGRska maxaa lagu helaa? Qofku waxa weeyaan inuu waxyaalo qaar shaqooyin qabto. Kolley shaqaad qabanaysaa, intaa waxbaad iibinaysaa, waxbaa lagaa iibsanayaa, dad baad ganacsiga usoo bandhigaysaa, waxyaalo badan baad samaynaysaa. Markuu arko kambaniga qof active oo shaqaynayo, wixii la rabay qabanaya, ilan dukaan baad haysataa, dukaan online weyn, wixii kala wada oo dukaankaaga dhinac kasta wax u kala wada oo dadkii wax ka iibinaya oo adiga iibsanaya oo wixii isku wada hawsha. Markuu ku arko kambaniga qof firfircoon tahay, maxaad xaq u yeelanaysaa? Aad u tartami kartaa wax loo yaqaano MGRS oo bil kasta la sameeyo. Every month waad keeni kartaa, every month waad keeni kartaa. Waa lacag extra jeebkaa kusoo dhacday, shaqada aad qabtay lagugu siiyey, waa gurno kaloo dheeraada. Subxaan Allah, Ilahay amarkiisa. Muxuu kambanigu sameeyaa markaa? Sheerar buu bixiya, like partner baan kambaniguna sheerarka uu ku siinaayo, hal share, laba share, saddex share, afar share. Waxay ku xidhan tahay levelka aad joogtid iyo waktigaa inta lacagee la qaybinayo ku xidhan tahay. Inta kusoo gelaysa $100 baa kusoo geli kara, laba, saddex, intii waxaan ku levelkaa taagnayd share la qaadanaya baa la eegayaa, inta lacag la qaybinayna waa la eegayaa, intaasuu kambanigu xisaabinayaa. Haddii matan loo kale aad laba share helaysa ama saddex share oo kale helaysay, hadda markii MGRska u dambeeyey soo dhacay saddex share baan helay, LD2 baan ahaa, $300 baa ii soo dhacay.
$300 iigu soo dhacay maxay? Just waxyaalaha aan qabtee normalka ah waa extra bonus. Commissionkaygii kama mid aha, alaabadii kaleen ka iibiye ma ka mid aha, waxyaalihii dadkii aan usoo bandhigay ganacsiga kama mid aha. $300 haddii aan kuu dhiibo cash, maxaad ku samayn lahayd? Waad la carariyo, alaabad kusoo iibsan, soo maha? Waa extra cash kusoo gelaya, gacantaada soo gelaya. Waxa weeyaan another money gacantaada kusoo dhacaysa weeyaan. Waa another way ood lacag companyga uga samayn karto. Companyga intaasoo wax buuna siiyey inta aad adigu awoodaadu tahay. Taasna waa dariiqa shanaad. Dariiqa lixaad waxa weeyaan marka aad noqotid, iyaduna waxa weeyaan qofku uu kor u baxo, uu noqdo wax loo yaqaano LD1 ama life style advisor uu noqdo weeyaan, retail purchaseska kaa soo galaya waxyaalihii dukaamadii kale kaa hooseeyey weeyaan. Ayada laftigeeduna ma ogtahay dariiqaasna isaga laftigiisu waa dariiq ku tacalluqo uun sidii tan commissionka oo kale ayuu u dhigmaa, laakiin uu ka duwan yahay. Waxaa loo yaqaanaa personal team bonus baa loo yaqaanaa. Teamkii adiga kaa hooseeyey oo levelkaaga aan ahayn ama retailer ah ama promoter ah, waxyaalihii ay qabteen baa adiga lagaa siinayaa 10% lagaa siinaya ama 5% lagu siinaya, maadaama companigu arkay adigiina inaad tahay xaggii madaxii u sarreeyey, LA na aad tahay, waxaan jeeda LD1 na aad tahay. Dadkii kaa hooseeyey waxyaalihi ay qabteen shaqadii ee laftigii rightka kaa xigay, team bonuskiisii, taana waxaa lagugu dhufanayaa percentage. Waxa weeyaan ayaduna team bonuskii waa dhaqaalo kaloo soo galay gacantaadii. Imise wax baynu soo aragnay halkaas? Retailkii baan soo aragnay, MGR kii baan soo aragnay, 10Qdii baan soo aragnay, gunadii yarada lagu siinayey tanaynu arkaynaa. Subxaan Allah, how many ways ayaad incomeka u samayn kartaa? Dariiqada toddobaad ee ugu dambeysa waxa weeyaan dariiqada loo yaqaano leadership incentive-ka loo yaqaano. Qofku marka uu yacni rank advancement sameeyo, uu kor u socdo, matalan oo kale anigu waxaan kusoo galay wax loo yaqaano LA, oo qof kastaana meel uu ka bilaabi karaan ka bilaabay. Saddex meelood baa laga bilaaba. Actually inaan idinku confuse gareey ma doonayo. Qofka doonaya inuu waxaasoo dhan fahmo, ganacsigayga maanta la sharaxaya waxaa ka dhiman waxoogaa, wuu soo geli doonaa. Linkigaan halkan kusoo wadaajinaya. Rank advancement kaas markuu qofku kor u socdo, matalan oo kale, maxaa dhaca? LD1 noqday, haddana LD2 noqday. Markastoon level ka gudbo waxbaan xaq u leeyahay. Waxaan xaq u leeyahay waxyaalaha hadda matalan oo kale car club bonus wax la yidhahdaan xaq u leeyahay. Car club bonuska lacagtiisaba xitaa kala duwan, gaari furihiisa laguma siinayo, gacanta lagaagama dhiibayo. Laakiin haddaan LD1 ahay, lacag $500 qadarkeedu yahay baan xaq u yeeshay, maadaamaan LD1 ahay oon levelkaa hit gareeyey, bil kastana aan sameeyey shaqadii la iiga baahnaa. Maxaan xaq u yeeshay? $500 oo lacaga oo cash ah. Ama gaari baad ku bixin kartaa lacag aad ku qaadatay, ama loan aad ku qaatad ku dhiibi kartaa, ama kambanigu ilaa 6 bilood muddo gaadhsi kuu ururinaya, hadhow toolna gaari baad ku dalban kartaa, amaba waxaad ku qaadan kartaa wax loo yaqaano shopping credits. Lacag ahaan ku siinaya, lagugu soo shubaya accountkaaga, cash maha gacanta lagaa saaray, laakiin lagugu soo shubaya accountkaaga oo aad alaab ku iibsan kartid. Halkaan lacag alaabadan lacag kaga bixin lahaa, alaabaan kusoo iibsanaya, sii iibinaya, kusoo dalbanaya. Kaa markaad ka gudubtid, levelka ku xiga lacagtii way kordhaysaa, 750 weeyaan. LD2 markaad tahay 750 baad helaysaa oo car club bonuska loo yaqaano. LD2 maxaad xaq u leedahay oo kale? Inaad cruise raacdid. Cruisekaasi hadda sanadkii dhaweetoole ma la samaynin, companygeegu muu samayn because of coronavirus baa jira. I don't know 2021 in la samayn doono, laakiin hadda LD2 markaa noqday, asaga laftigiisa levelkii labaad soo gaadhay, waxaan xaq u yeeshay inaan ka mid noqdo dadkaas ayaan xaq u yeeshay. LD2 gaas xaq waxaad u yeelanaysaa inaad raacdid cruisekaas haddii Ilaahay qadaro. Toddobadii dariiqaba waa kuwaas ee aad ku samayn lahayd dhaqaale. Gaadhiga dadka badanaa markay lacagta gaadhiga helaan, waxay u save garowdaa oo ay save garaystaan lacagtii ay ku bixin lahaayeen alaabe jeebkooda ka bixi lahayd. Alaabadan waan soo iibinaa, waan sii iibinaa, soo maaha? Gurigeygan keensada, waan sii iibiya. Alaabtii kaarhkayga lacagtii aan ka bixin lahaa ama cashkii aan u isticmaal lahaan baan u isticmaalaya. Tan waa very smart way companyga ugu talagalay. Companiyo badan oo saa sameeya ma jiraan oo koranaya intan option baad haysataa: lacagta ma kuu ururinaa gaadhigaaga lacagtiisa? Haddaad hadda gaadhi iibsanaynin, 6 bilood baan kuu ururinanaa oon ku siinay. Amaba hadda gaadhi haddaad iibsanayso, foomamka noo soo diro, ku bixi gaadhigii, amaba lacag ahaan aan kuugu soo shubna accountkaaga e walletkaaga oo alaab ku iibso halkaad kaarhkaaga lacag ka bixin lahayd. Xagee laga hela oo weliba shopping creditka lagugu daraayo? Hadda markaan helay anigu 750gaas, waxa la isiiye shopping credit ahaan baan igu siiya lacagtii. Markii shopping credit ahaan la igu siiyey, lacag ahaan lagugu siinaya waa term aan u isticmaalo lacagta shopping creditku. Maxaa la i siiyey? Weliba extra baa la igu daray, 1050 baa la i siiyey, dheeraad baa la igu daray. Maxay noqotay markaa? Inay jeebkaygii 1050 lacagoon wax ku iibsan kara websitekeygii soo gashay noqoto. But imagine that! Xagee laga helaa? Waa waxaagii wax lagugu dar. Subxaan Allah, there's so many other ways companygayga dhaqaalo looga sameeyo, ganacsiga kaga sameyn kartid haddii aad tahay qof danaynayo, biidni Illahi alkariim.
Waxaa la sharaxaa ganacsigayga 4 cisho, saan idinku sheegay hore. Maanta waa maalin kamid a. Hadduu soo gelaya, right now buu soo gelaya, wax yar daqiiqadeer baa ka dhiman, biidni Illahi alkariim. Linkiga waan soo dhigayaa. Waxa aan ka sheekeeyey wax ka badan baa laga sheekeynayaa. Soo gala qofka doonayo, linkiga meeshaan kusoo qoraya. Maalintii hore aan liveka sameeyey, dad badan baa linkiga i weydiinaya, "Linkigii mee? Linkigii mee? Linkigii mee?" igu lahaa. Actually, posta fur, ka eeg meesha. Markaad postaydan click ku siisid, qoraalka meesha aan kusoo qoray baad arki. Qoraalka markaad aragtid, waxaa ku qoran cinwaankayga, saad iila soo xidhiiri kartid, iyo waxaa ku qoran linkiga Zoomka oo 4 cisho soo gala. Hadday maanta ku dhaafto, Salaasaan soo galaa, Arbacaan soo galaa, waxaan soo galaa Jimce, waxaan soo galaa Sabti. Hadday maanta ku dhaafto, timamka kale ayaad isoo weydiin, waan kula soo wadaagi doonaa. Intaas iyo waxaan kaga tegayaa maanta sidaa iyo naga suug hayno hadda, haddii Ilaahay qadaro, another live kale oo aan idinka sheekeyn doono alaabadan iibino, because already qaabka lacag looga sameynay companyga la wadaagay. Laakiin dad badan baa markasta waxay weydiinayaan, "Alaabtiinu maxay tahay? Maxaad haysaan? Maxaad iibisaan?" Hadda labadan shay tusaalaan usoo qaateen idin tusaayey, laakiin alaab ciida ka badan baan iibina. Alaabadeedana waa alaab muctarif oo la yaqaano. Biidni Illahi alkariim, next week baan idinla wadaagi doonaa. Sida ay waxaan ku leeyahay, wadaajiya, la share gareeya qofkii walaalkaa aad isleedihiin wuu danaynaya, biidni Illahi alkariim. Qof kastood uga faa'iideyn karto, ajar baa kuugu sugan. Qofka walaalka waxaad naftaada la jecesha baa lala jeclaadaa, insha Allah, biidni Illahi alkariim. La wadaaga dadka, ama group ku wadaaji ama personal ugu dir, aduu kolba saad jeceshahay, insha Allah. Thank you intiina soo gashay, aad baan idinku mahad celinaya. Intiina magaciina halkan aanan ku sheegin ee gadaal ka soo gashay intaan hadalka waday, always waan soo noqdaa, waan check gareeya commentkiina, waan akhriyaa, waan like gareeya. Marka biidni Illahi alkariim waan akhriyi doonaa markaan dhameeyo, biidni Illah, waana idiin soo jawaabi. Qofkii su-aal igu soo weydiiye meesha intaan hadlaya aan miss gareey, waan idiin soo jawaabi. Sidaa waxaan kaga tegayaa sabti wanaagsan. Aniga sabti ba ay tahay maalina, intiina habeen u tahay habeen wanaagsan, intiina galabtay galab wanaagsan. Oo walaashin Roodo aada idiin jecel idinku leh. Salaamu calaykum waraxmat Ullahi tacaala wabarakaatu.